Dayacaadda amni ee ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe halkeedii ay ka socotaa. Kooxda Al-Shabaabna waxaa mar kale loo baneeyay dhowr deegaan oo muhiim ah, qaarkoodna wax dagaala kama dhicin. Guulna waxay ka mid tahay meelaha gacanta Al-Shabaab goordhow gashay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu goordhow dib uga laabtay magaalada Moqokori, Xamar ayuu ku laabanayaa, balse ma ahan inuu si rasmi ah u wada guuray. Macluumaadkii ugu dambeeyay aan kusoo koobayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Warar dheela ayaa mar kale ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana wararka imaanaya ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab mar kale loo baneeyay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, qaarkoodna wax dagaal aysan ka dhicin. Difaaca hadda wuxuu ka xiran yahay Masaajid Cali Gaduud oo la xoreeyay 2 sano ka hor. In deegaankaasi kooxda Al-Shabaab laga saarana waxay qaadatay, sida wada ogaadeen, ku dhawaad 2 bilood ayaa halkaasi kooxda laga saarayay. Maantana halkaas difaac ayaa laga xirtay oo saraakiisha militariga Soomaaliya halkaas ay joogaan. Kooxda Al-Shabaab waxaa gacantooda gashay magaalada muhiimka ahayd ee Guulane oo ka mid ahayd meelihii ugu muhiimsanaa ee gobolkaasi ee kooxda Al-Shabaab hor looga saaray. Sidoo kale deegaan lagu magacaabo Xagari ayaa gashay gacanta kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ugu dambeyn laga baxay deegaanka lagu magacaabo Warta Dibise Matar oo shalay dagaal faraha la isaga gubtay oo ka dhacay, khasaare aad u xooggan oo ka dhashay. Dadka deegaanka ee qayb ka mid ah militariga Soomaaliya ayaa tan iyo shalay ilaa iyo sidoo kale maalin kasii horeysayba ku dagaalamayay halkaasi. Ugu dambeynsi waxaa lagu soo warramayaa in kooxda Al-Shabaab halkaas gacantooda ay gashay.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada.
Dowladdu wixii ciidan ay haysay waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya 24-kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa ku sugnaa furimaha, haddana wararka soo baxay ma ahayn wax dhagaha u roonaa oo kooxda Al-Shabaab deegaanadaas ay gacantooda gashay. Sidoo kale culays waxuu ka taagan yahay Masaajid Cali Gaduud oo indhaha aan laga qabsan karaynin, maadaama in Masaajid Cali Gaduud la tagay ay noqotay wax si weyn loola yaaban yahay, maadaama dowladdu wixii ciidan ay haysay oo afartii qayb oo nabad sugid iyo booliis iyo asluubba la isugu geeyay gobolka Shabeellada Dhexe, haddana kooxdii halkaas ay kusii dhawaanaysaa. Waxa halkaas gaareen ma ahan wiilal tirabeel oo Al-Shabaab ah, waa 4 nin ilaa 10 ilaa 20 ayaa ugu badan kuwa deegaanada qaar lagu dhex arkayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud goordhow waxa uu ka baxay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Muqdisho ayuu ku laabanayaa isagoo aada uga caraysan madaxweynaha waxyaabaha soconaya, inkastoo ballamo muhiim ah iyo sidoo kale qorshe guud lagu dejiyay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si buuxda furinta uusan uga laabanin oo soo tabaabushaysanaayo waxyaabaha dhidhiman oo soo xalinayo, dibna uu furinta ugu soo laaban doono Moqokori ama meeshii kale ee markaasi la gartaba in madaxweynaha uu dego. Haddaba kooxda Al-Shabaab oo tiro aanan badnayn, hub aanan ciidanka dowladda Soomaaliya ku dhammayn, in Guulan maanta looga baxo, Cali difaac laga xirto, maxay ka dhigan tahay? Aragtida fadlan.